Guddoomiyaha ayaan guddoonsiinayaa shirkadda muxuu ahaa abaalmarintan.
Waa mar kale iyo taageero ballaaran oo ka timid shirkadda Hormuud Telecom. Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb gala mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya, Guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, madaxa xiriirka dadweynaha ee Hormuud Telecom, agaasimaha isbitaalka Banaadir iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa maanta waxa uu kaga dhawaaqay munaasabadan in Hormuud Salaam Foundation ay bixin doonto qarashka shidaalka ee isbitaalka Banaadir sanadka soo aadan ee 2024-ka.
Isbitaalka, isbitaal marka la yiraahdo waa goob gargaar waaye. Waxaana lagu daryeelaa shacabka. Kan waa ka duwan yahay oo hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu daryeelaa. Hooyo iyo dhallaanna shucuubta dadka ugu qaalisan waaye. Taasaa waxayna faraysaa isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka inuu lafdhabartii waddanka oo dayacan uu yahay. Mar hadduu lafdhabarkii yahay dayacanna in loo dadaalo oo adcaf iimaan waxaad qaban karta aad la qabato, waa si go'aan si shucuura uga soo baxay maamulka shirkadda Hormuud, shacabka iska lehna oo 15,000 oo qof dhaafayana uu ku faraxsan yahay. Marka waa wax shacabka ka yimid, shacabkana aaday. Saa daraaddeed waxaa weeye in si fiican loo maamulay oo 200,000 oo qof lagu daaweeyey. Runtii inaan iyada ka mahad celina waay annagu. Taas in si fiican loo maamulay inaan ka mahad celina waay. Marka adinkan waa idin mahad celinayna wasiir. Agaasimaha isbitaalkana waa u mahad celinaynaa iyo inta la shaqaysaba.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ka qayb galay munaasabadan Hormuud Telecom ay ku shaacinaysay in sanadka soo aadan ay sii wadeyso taageerada qarashka shidaalka ee isbitaalka Banaadir ayaa wasiirku waxa uu ka mahadceliyey taageerada joogtada ah ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta halkan wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaalka Banaadir munaasabadan waxay u qabteen in ay idin yiraahdaan shukran, waa mahadsantihiin inay idin dhahaan. Waayo waxaa la yidhi man laa yashkur illaaha, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkan bani aadamka ku mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa garab istaagga aad mar walba maaragta garab taagan tihiin wasaaradda caafimaadka, si gaar ahna aad garab taagan tihiin isbitaalka Banaadir. Taageerada hagar la'aanta ah ee mar walba aad siisaan isbitaalka oo hadda ay agaasimaha ka sheekeysay. Haddii aan leed in la cover gareeyay shidaalkii isbitaalka muddo hal sano ah, haddii aan leed in COVID-19kii qaybo badan aad maaragtay dayactirteen, maalgeliseen, ka shaqaysiiseen, warshad oxygen soo gadeen, dadaaladii tirada badnaa isbitaalka u garab taagnaydeen oo dhan ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa social responsibility ama mas'uuliyadda bulshada idinka saaran. Hormuud waxaa la dhihi karaa way ka soo baxday Hormuud Salaam Foundation. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kalena dalka inay ku daysadaan. Caafimaadka arrimaha bulshada marka laga hadlo, waxaan aaminsanahay number one inuu yahay.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif oo dhankeeda ka hadashay munaasabadan waxay sheegtay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay horey dib u dhis ugu sameysay afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka, qalabyo muhiimana isbitaalka ay gaarsiisay oo aan la soo koobi karin taageerada Hormuud ee isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir.
Munaasabadan waxay imaada kadib dalab ka yimid wasiirka caafimaadka inuu uga mahad celiyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuud Telecom garab istaaga habeen iyo maalin had iyo jeer ay la garab taagan yihiin isbitaalka Banaadir oo aad la socotaan inuu yahay isbitaal wasaaradda caafimaadka hoostaga, shaqo weyn oo arrimaha caafimaadka kaalin weyn ka geysta. Sacad Wasiir, waxaa sharaf iya inaan hortaada ka sheego in aan helo munaasabad sidaan ah oo ku soo aada runtii xilligii looga baahi badnaa. Isbitaalka Banaadir qaybo kala duwan ayay Hormuud ka saaciday ayadoo fulinaysa Hormuud Salaam Foundation laga soo bilaabo xilligii Covid-ka Hormuud waxay saaxiib gaara u ahayd wasaaradda caafimaadka, isbitaaladeeda kala duwan, isbitaalka Banaadir iyo Martiini. Waxay kaalin ka soo qaadatay la dagaalankii COVID-19, waxay ka qayb qaadatay kaalintii oksijiinada iyo warshadaha waddanka la keenay.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo goobta dhankiisa ka hadlay waxa uu sheegay in isbitaalka Banaadir mar waliba ay garab taagan yihiin maadaama uu yahay isbitaalka keliya ee hooyadii dhallaanka.
Dabcan annaga waxaan nahay shirkad Soomaaliyeed oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, waxayna u khidmaysaa, u adeegtaa dadka Soomaaliyeed. Jiritaanka shirkadda iyo waxqabadkeedana waxaa sal u ah jiritaanka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidaas ayayna ay sabab u ah inaan marka dadka Soomaaliyeed aan garab taagannahay kaalmo iyo wixii aan awoodi karno. Hormuud Salaam Foundation waad la socotaan inay tahay garabka u qaabilsan shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Salaam howlaha xagga horumarinta iyo howlaha xagga bini'aadanimada. Waa foundationkii ugu horreeyay ee dalkeena oo ay maalgelinayso shirkad Soomaaliyeed. Adeegyada aan gacan ka geysano runtii aad ay u tiro badan yihiin. In badan waxa ay wax ka bedeleen nolosha iyo xaaladda dadka Soomaaliyeed, waana wax ugu farxadda badan. Dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka shirkadda, waxaan ka wadaa dadka hantida leh iyo hoggaanka shirkadduba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dambigooda dhaafo, ajir xasanaad uu ka siiyo. Haddaanay ayaga ahaan lahayn rabitaankooda iyo hoggaankoodu, hawshaasi ma hirgasheen.
Ugu dambeyn, munaasabaddii maanta wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Hormuud Salaam Foundation, taas oo uga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ay la garab taagan yihiin xarumaha caafimaadka ee bixiya adeegga caafimaadka, gaar ahaan isbitaalada danta guud. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.